Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mirzapur the Movie goosgooska laga soo bandhigay madaxa gacmaha saartay. Qamarjinimo, gangsternimo, lugoysmo, dhiigga, kursiga laisku haysto, naxariis la-aanta, no bisheri, asxaab ma jiro. Mirzapur da taxano ku daawan jirno, asigoo dabcan qaybo kala duwan Amazon Prime Video laga daawan jiray. Mid kamid a taxanayaasha dabcan markii laga hadlaa fariinta qamarji gangsternimada ayaa combination hadda waxaa laga sameeyey film. Excel Entertainment, Farhan Akhtar maalgelinayo, Ali Fazal meeluu ka socdaa, Ravi Kishan Bakia meeluu ka socdaa, odagii weynaa Pankaj Tripathi waa joogaa, cunugii gala Divanyu baa la kaalinta uu qaadana. War waxba la iskuma reeba. Calaa taxaal, goosgooskan haddii wax lagu dab iyo holac waa rag waaweyn kuma jiraan, ogaada, oo face value ma lahan, laakiin dhaxalka u wataa waxay tahay Mirzapur guri kasta oo Hindi waa lagu daawada, qof kasta oo Hindina waa yaqaanaa. Taxanaha wuxuu ka mid yahay kuwa lagu daawasho badan OTT-ga. Marka filimka laga dhigay waa siyaasad Farhan Akhtar iyo kambanigiis ee degana isleeyahay keliga dhigi doontaa. Goosgooskani caadi ma wax kasta oo commercial mass element dadka lagu soo jiidan karo waa laisugu keeno. War saaxiibayaal, soo daaw. Ana waa soo yaa Mirzapur markaan daawaday anaa yaaba kan. Calaa taxaal, wuxuu u egyahay kii dabcan qabsan lahaa shaleemooyinka. Unexpected waxaa isla hit isla hit lama filaan noqonaa, sababta ah sida uu baryahan waxay noqotay face value ma loo baahnaba. Waxaan productiga aweyta ma la yaqaanaa muhiim ah, waa la yaqaanaa taxanaha Mirzapur iyo si la isku kasbeynaya iyo si la isku dhagraay. Tiimkiyaa hal filin oo package yar oo 2 saac bar 3 saac socona laga soo dhigay wixii xalqooyin kala duwanaa seasonna ahay. Marka dadka ma sugan karaan, waxay isleeyihin Mirzapurkan laga soo dhigay film ka war doona. Marka calaa tacaala, ani waa soo yaabay Ali Fazal iyo tiimka wax kala qabsaday iyo hogaamiyaasha. Calaa tacaala, wuxuu soo baxay 4 September, 3 daqiiqo oo goosgoos bacaadka iyo saxaraha iyo laamiga iyo meel kasta laisku helay iyo guryaha waaweyn oo qasriga ah Mirzapur laga war doono. Calaa tacaala, goosgooskaas dab iyo holac waaye, waana 3 saac 3 daqiiqo soconaa, 3 daqiiqo goosgoos la soo, 3 saac maara alla ahaada, waa 3 daqiiqo soconaa goosgooska. Let's wait, marka aan sugan waxbaa salagle. Calaa tacaala, big movie is on the way, waana Mirzapur taxanaha taqaana film laga dhigay. Dadka yaqaan, calaa tacaala, waxaa uma baahan in loo bomhosho, laakiin dadka aqoonna u baahan soo daawada goosgooska, indhihiina wax ku arki doontiin. Saaxiib yaal, Aamir Khan waxaa leeyahay shaleemooyinka soo wareeji, asna wuxuu leeyahay inyow war waxaas ma soconay, dadka dhimandigooda shaqeynaya. Awarapan 2 20,000 oo tigida waxaa la iibsay multiplexka, waa qarxe. Emraan Hashmi filimkiisa waa laba qarxay, 20,000 oo tigid iyo ka badan la iibsaday maanta oo keliya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay in dabcan filimka Awarapan Jimcada xisaabta laba godlaha uu ka tilaabi doono, waxaan caadi ahayn uu dabcan samayn doono. Saa darteed waxaa la dhahay Aamir Khan iyo shaleemooyinka multiplexka iska xiratay iyo PVR INOX iyo Cinepolis, shaleemooyinka waaweyn multiplexka xitaa shareka ugu badan asaa haysto. War waxaa dadka demandigooda fiiri, BMS-ka tigidka sidii loo iibsanaya waa ujeedaa. Awarapan 2 shaleemooyinka soo wareeji. Batwara ilaa hadda maxaa u suuragal tigidka la iibsaday? Wuxuu maraa dabcan 8,000 oo tigida la iibsaday. Awarapan 22,000 meelahaasuu sii maraa, weliba around 10 PM xilliga dambe indii lasii galay. Wallahi Hashim waa soo laabtay, he is back with a bang. Marka shabakada canka ee Pinkvilla kale maqaar ay soo daabaceen waxay leeyihiin barta BMS-ka saacadii trending haatan wuxuu sameynaa 2,000 oo tigida la iibsanaya filimka lagu magacaabo Awarapan 2. Sidoo kale tane 24-ka saac ugu dambeysa 22,000 oo tigida la iibsaday, sida haatan ay xaqiijinayso shabakada Film View. Laakiin filimka Batwara 8,000 oo tigida la iibsaday saaki ilaa had sidii lasoo daabacay. Waxay leeyihiin marka shabakada Pinkvilla, Aamir Khan waxa lasoo saaray pressure ku aadan showcasing dadka wax kasii PVR INOX, Cinepolisna u xiran yihiin, single screens ugu badan uu haystaa, laakiin demandiga aad u sarreeya sida muuqato. Waxaa leeyahay marka dhinaca advancega Batwara waa looga xoogan yahay, laakiin haddii Aamir Khan sheekada filimkiisa la ammaano, taasoo ku xisaabtama oo filimka positive review uu la kulmo, dadka ay kusoo xoomaan, sidaas u haystaa. Marka showska Aamir Khan u ceshana Amiir marka waxaa waaye waxaa ku dhegan oo hadda la dagaalamaya, fighting kula jira marka la fiirsho shirkadda Ben oo taagan waxaan u baahanay shaleemooyin wax naga sii, sababtoo demandigu waa sare, weliba waxaan u baahanay showcasing ee 50-50, halka Aamir Khanna uu leeyahay ma jirto, haddii ugu badato wuxuu leeyahay dabcan waxaa idin siinayaa 70% yaqaana 30%. Laakiin shalay meesha ay joogto caawa ma joogto. Caawa Aamir Khan godka lagu soo arooshay. Waxaa laga yaabaa in dabcan Awarapan uu qaato 60%, Batwarana 40% shaleemooyinka usoo harto. Laakiin Aamir Khan wuxuu ku xisaabtama horta facta koowaad, filimkaaga si kastoo tigidka looga badan day one shaleemooyinka ugu badan ha haysto. Haddii filimka sheekadiisa la amaano, markaas wuxuu ku xisaabtamaa in dabcan filimkan dadka ay kusoo xumaan. Laakiin haddii screenkii lagaa qaatay, dad badanna ay ku imaadaan showga, meela ay ka daawadaan aysan haysan problem. Marka Aamir Khan xisaabtan kale ku jiraa sanadal. Aamir Khan filimkoodana waa filim dabcan lagu talagalay familiyaaraha iyo lafihii hore. Waxaan sugan doonaa marka qaabka uu dabcan filimkan u gadmi doono. Midda kaleetana waxaa le superstarka caanka Aamir Khan maalinta Arbacada laga bilaabay Khamiis wuxuu sameyn doonaa wax kasta oo promotion strategic ah oo filimka Batwara cirku ku gelin karo, maadaama BMS uu ku liito oo ay hadda noqotay content oriented. Jimcada iyo shaleemada soo aadaya waa sababta Hindidoo dhanba u Horduflayaasha waa ka shakaysan, waxay leeyihin Sunny Deol oo Muslim jilay annaga wejigaas mana anfacayo, waxaan rabnaa asoo Bakistan qarbuda. Laakiin sheekada haddii la amaano, Aamir Khan wuxuu ku kalsoon yahay waxaan packagekan asiga uu producer ka yahay in dadka uu soo jiidan. That's why marka uu shaleemada ugu dheganyay. Laakiin beri waaga markuu baryo, haddii xawaaraan Awara Ban uu kusii socdo, Aamir Khan xoogaa looga qaadanaa shaleemooyinka, cid baryaysa male, sababta demandiga markasta ee shaqeynaya. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Shraddha Kapoor, filimkeeda Eeta wuxuu aaday 4 December uu aaday. Yaa reeyaasha laga carara, Prabhas sanka laga galaa, ciyaal Prabhas soo baxay, ciyaalka Prabhas taageera aawe? Shraddha Kapoor idin hena macalimadda waxay taagan tahay Prabhas ana aqaa meel saaraya. Toxic kasoo carartay oo 26-ka bishan Agost ee gabadhan soo banaysay. Hadda filimka Eeta waxaa la shaqa u dhiman, wax u dhiman male. Teaser ayaan dhaxas laga soo bandhigay, xitaa iyadoo uur lahoo dance sameynayso, sheeko biopic oo gabar dance dabcan jiri jirto, sheeko khatar ay soo wadaa. Marka waxaan ka cabsanaa Fauji in la kuusa haye. Taageerayaasha Prabhas soo qayliyahay, qoftan superstarad waaye, waa ogtihiin Stree 2 iyo balaya sameysay. Marka calaa taxaal Fauji ani Fauji waxaa waa Fauji ilaa hadda waa ka shakisanay. Maalin dhaweed waxay ii keenaysay miya kaarto oo AI mise AI ma ahayn waxaas. Calaa taxaal ani waa weli waa shakisanay. Hadda la macaalimada Shraddha Kapoor waxay leedahay 4 December anaaba imaanayo. Akshay Kumar film soo Anees Bazmee iska leeyahay, kaas lama hubo. Ajay Devgan filmkiis Ranger gadaal uu sii aaday, Golmaal 5 ma soo baxayo. Saa darteed waxay leedahay Fauji kaligiis 4 December ma wala daawan karo. 4 December waxay noqotay maalin baana fartuumaadta eh. Pushpa soo bilaabay qaybtii kooda ka warqabna, December la daawada shanteedii. Animal December shanteedii maalaad afarteeda la daawaday. Sam Bahadur shaleemooyinka lala saaray. Chhaava soo baxay. Pushpa haddana qalluuci waqtigaas muu soo baxay, asigana uu ku cishtaan jeclahay. Adi waxay noqotay December waqti muhiim oo lagu xisaabtamay noqotay toddobaadka kuwaad December. Marka gabadhan waxay leedahay uma dhaafayo 4 December, waxay dhahay sida ay ka dhawaajisay. Dhurundar ilo waraalle ahaadaya Pushpa iyo Dhurandhar xataa waa ilo Dhurandhar qaybta kuwaad xitaa wuxuu ahaa ka warrama December afarta shanta u dhexeey. Marka taariikhda muhiim ee saaxib yaa noqotay, weliba aad lagu xisaabtamaa. Marka waa sugan doonaa Fauzi Eeta wax kala qabsan doono meeshaas, clash xoogana ka dhici doona. Prabhas caawa waa idinku dheganaya, gabadhan idinku soo riixoya, marka idin kale waa saa isaga dhicisin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Korea Kanaka Raju hit dhamaystir noqo saaxib yaal, 4 days hit ku noqday sida haatan shabakada T2B xaqiijinayso. Varun Tej is back waa soo laabtay 6 sano kadib miyaa adiga ayuu sameynaya film hit ah. Yarkan filimkiisa Telugu wuxuu kasoo xariyay 4 days ku dhawaa 18 crore. Worldwide collection 4 maalmood waa 24 crore. Shareka laga helo waa 13 crore iyo bar oo u raacda, weliba waa 13.52 lakh. Filimkaana 13 crore iyo baraa gashay. Saa darteed marka 2 lakh oo faa'iida laga helay, sidaasuu hit dhammaystiran ku noqday. Isniintii tijaabada hortaalan uu ka gudba filimka, maadaama 2 crore iyo bar isniintiisii koowaad uu keenay. Dhinaca kale filimka DC xitaa Lokesh Kanagaraj hogaamiye ka yahay, shabakada T2B ganacsigii soo saxeen. Waxay dhaheen Telugu 4 crore bar uu kasoo xareysay, Telugu 8 crore bar uu ka keenay saaxiibayaal muddo dabcan 4 maalmood. Telugu xitaa hit laga noqotay 8.85, waa 9 crore, waa 4.40 crore share ahaan Telugu laga helay. Marka horena 3 crore lagu iibsaday, dhac wixiisa 4 crore lagu iibsaday, wixiisa waa soo celiyay, 85 lakh faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. DC dhulweynaha Telugu xitaa hit ka noqday. Tamil Nadu 10 crore ka keenay. Worldwide collection filimkan wuxuu keenay saaxiibayaal 43 crore sida T2B ay soo daabacayso. 20 crore share laga helay, lacagtiisuu soo celiyay, 35 lakh faa'iida laga helay, sidaasuu hit ku noqday. Marka wixii hadda ka dambeeya super hit iyo blockbuster DC dabcan u socdaan sida muuqato. Film Korea Kanaka Raju labadanba toddobaadkan ugu jirtaa. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta. Dhinaca kale saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka gabadha lagu magacaabo Mamita Baiju. Waa gabadhii dabcan filimkii Premalu lagu bartay, dhinacaasi dabcan Malayalamka qabsatay. Tamil Nadu markay soo aad ilaa hadda hit waa heli la-day. Filimkii Kara oo ay la sameysay Dhanushka Raj flop ka noq. Waaweynkan ka hadlaynaa, inkastoo Dude oo ay la sameysay saa ka warqabna yarkii caatihii Pradeep uu u noqday blockbuster kadib waaweynkii aaday superstarada. Dhanush waxay la sameysay filimkii Kara, wuxuu ka noqday flop ka noqday. Jana Nayagan Thalapathy Vijay la sameysay, inkastoo uu soo daahay haddana Vijay gabadha uu soo barbaarinaya tababarayo ku matalaysay. Shalay markii la saaray flop le waa Jana Nayagan. Calaahi tacaala si kastoo u dadaalay 320 crore u gaaray, xitaa uu noqo Tamilkan ugu lacagta badan, flop uu noqday. Laakiin hadda jimcadan waxaa usoo baxaya Vishwanath and Sons oo Suriya ee la wado, senior actress waaweynkii gabadhan dabcan garaacaysa. Sidaa darteed marka Vishwanath and Sons wuxuu noqon doonaa filimkeeda ugu saameynta badan ee Tamil Nadu. Hadduu ka fashilmo kan waa iska tagayla gabadhan. Tamil waxay dhahay janaada uma socdo, waxaan ka qaraabanaya dhinacaas Hyderabad iyo Malayalamka Kerala iska aada ama Koji. Sidaa darteed waxaa la sugan doonaa Vishwanath and Sons oo soo baxaya jimcadan. Qof kasta wuxuu ku kalsoon yahay gabadhan jiliinkeeda ayadii Suryaan isla jaan qaadi karaan. Directorna waa Venky Atluri. Family drama waayo. Toddobaadka xorriyadda India toddobaadkan la guda galaa, wax badan isugu aadan gabadhan oo dabcan ay guul ku heli karta ama hit ay ku heli karta. Dhinaca social media xitaa saameyn badan ee barta Instagram ku leedahay, 5.3 milyan oo followers ay leedahay. Marka aan sugano, haddii filimkan u gadmo waxaa wasal dhigan doonta, haddii kale laakiin Malayalamkeeda u laabanayso saada muuqad gabadhan sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khan, filimkooda lagu magacaabo Uttar Teer Waxaa la sheegay inuu soo baxay 9-ka Octoobar 2026, sanadkan uu soo baxaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Filimkan waa filim kale oo dabcan Ayushmann Khurrana ay Sara Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kale Dharma Production, Karan Johar projectiga maalgelina. Karan Joharkii maayaqa kan Dharma Production waa waxay ahaan jirtay filimka ee sameynaysa xitaa waa la bombooniin jiray, laakiin iyaantan cubkay ku jiraan. Sidaa darteed marka hadda filimkan kasoo noqon doono lama oo content oriented inuu guuleysto waa laga yaabaa. Uttatira lagu magacaaba, 9-ka Octoobar 2026 uu soo baxaa. Ayushmann Khurrana ee Sara Ali Khan filimkooda ugu dambeey xitaa Pati Patni Aur Woh Do flop ka noqday, inkastoo xitaa Rakul Preet Singh iyo gabadhii Wamiqa Gabbi ay ku jireen, laakiin daadka filimkaas qaaday. Labadan marka aan sugana mashruucooda sida uu noqon doono. Xitaa director cusuba filimkan iskale, wax cusub le hadduu filimka leeyahay waa arki doonaa sida ay noqon doonto. Weliba hal toddobaad wuxuu ka dambeeyaa Drishyam 3 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, wuxuu soo baxaa 2-da Octoobar, kanna 9-kuu soo baxa. Warmaa joogtiin yaa Drishyam wadadiis lama geli kare, laakiin farqiga u dhexeeya waa hal toddobaad sida muuqato. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Akshay Kumar yaan dhexaas. Waxaa dhana film wuxuu sameynaya, saaxiibada qiimaha badan, oo action eh. Sidoo kale tane dhinacaasi London lagu duubayo. Waa kana Kumar diyaar waa 23-ka bisha ama shooting waa la bilaabaa. Ninkii odagaa dabcan Vipul Amrut Shah ama Vipul Shah oo Akshay Kumar hore ugu sameeyay filmo badan oo ay kamid yihiin dabcan filimkii waxaan soo qaadan karnaa kale u maalgeliyey filmo badan u sameeyay. Filimka waxaa kamid ah Aankhen oo kale, Akshay Kumar Araglaa Amitabh Bachchan kula jiray. Wuxuu kaloo u maalgeliyay Humko Deewana Kar Gaya. Filmo badan u maalgeliyay waxaa kamid ah xitaa Singh Is King, xitaa producerada qaybkan jecle. Vipul Shah waxaa producer weyn, filmadiisana inta badan Akshay Kumar sameeyay. Hadda marka they are back together, isku soo laabteen. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Samuuk, waa action iyo qayaano isku jiro, weliba thriller oo toos alien bahal bahalna waa ku jira. Marka 23-ka bishan Agosta la sheegay London inay shooting ka bilaaban doonto, shabakada Variety India soo daabacday. Kumarna waa diyaar. Hadda maalinta berita ja waxaa lasoo bandhigaa goosgooska Hawayaan oo Saif Cali Khan kula jiro. Dhag waa la duulaa, dan kadib waxaa la aadaa dhinacaas London la aadaa. Weliba 90% waxaa la sheegay London ayaa filimkan lagu duubi doonaa, sheekada alien bahal bahalka ah. Inta soo hartay 10% Bombay ayaa lagu soo gabagabeynaa. Marka Akshay Kumar baryahan duulimaad badan waa dila, hadba dhinac u laabay noqon doonta, mar Bombay, marna waxay noqon doontaa London. Marka inay xasuusiyay, Vipul Shah iyo Akshay Kumarna waa laba shakhsi oo classic eh. Aankhen, Waqti, Namaste London, Singh Is King, Action Rebel waa filmo caani wada sameeyeen, producer iyo director ay ka yihiin. Marka they are back together, isku soo laabteen. Waa laga yaabaa jilayaal kale filimka inay kasoo muuqdaan, aan sugana marka Samuuk iyo shakhsiyaadka lagu soo dari doono projectigan xiisaha badan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka Shilpa Shirodkar, atirishadii caanka berisamaadka laga dambeeyay 90-aadka, filmo badan Bollywood kasoo muuqatay. 26 sano kadib ay kusoo laabanaysaa Bollywoodka. Filimka Malamal Weekly 2 ay kusoo laabatay. Filimka gabdhaha hogaamiye ka ah Raveena Tandon iyo Parineeti Chopra hore u sheegnay. Haddana Malamal 2 waxaa kusoo birtay Shilpa Shirodkar. Sida shaac gabadha maxay 90-aadka filmo sameysay. Filimkeedii ugu dambeeyey oo ay kasoo muuqatay markii la dhaho dabcan Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya ay ku jirta, door kooban ay ku leedahay, laakiin hadda waxaa laga hadlaa film oo door dhammaystiran ay ku leedahay. Amit Josh oo Teri Baaton Mein Uljha Jiya filimka ninkaas iska lahaa ayaa mashruucan iska lahaa, laakiin Shilpa Shirodkar ma aysan ku jirin. Xitaa Shilpa waxaa dhalatay gabadhii sheeg oo Suldaan Mahesh Babu uu guursaday, Namrata Shirodkar, walaala yihiin saa ka warqaban. Marka gabadhan waxay ku faraxsan tahay in 26 sano kadib industryga Bollywood ay kusoo laabanayso oo ay sameyn doonto Malamal Weekly. Filimkeedii ugu dambeeyay kasoo muuqatan wuxuu ahaa Gaja Gamini oo ahaa oo sanadii 2000 soo baxay. Marka Malamal Weekly 2-ne Shilpa Shirodkar, Raveena Tandon, Parineeti Chopra, Paresh Rawal hadda waa la hubaa. Wixii kale lagu soo dari doonaa sugan doonaa. Malamaalkii hore I think 2006 meelahaas soo baxay, blockbuster uu ahay, shactiro badan. Dhinaca kale ninkii NTR na siino waa ku riisan waaya garabkiisa. Marka waxaa la shoulderka waa in garabka la qalaa oo rasmi ay tahay. 12-ka bishan Agosto maalinta Arbacada laga qalaa. Sidaa darteed 2 toddobaad dib u dhaca ku imaado. Waxaa la isdhahay xoogaa ayaa la qalin, ha nasto. Markuu nasto kadib waa u reysana, laakiin xanuunkii waa ka joogsan waay. Sidaa darteed marka hadda waxaa qasab noqotay muddada in la saaro. Hyderabad ayaa lagu qalaa. Waxaa leeyahay waxaaba fiicnaadba dhaawacii markii uu soo gaaro hore in laga qalo, markaas hadda 2 weeks ka luntay anyhow. Laakiin isbitaalka loo yaqaano KIMS ama KIMS Hospital Hyderabad ku yaalo ayaa Arbacada lagu qalaa, wuxuuna guda geli doonaa 2 bil oo nasiine. Sidaan ka dhawaajinay, ninkii odagaa Prashanth Neelna shaqada wuu sii wada, Anil Kapoor iyo kuwo kaloo kasii duubaya. Markuu ninkan soo kabta by the time October oo kale meelahaas ayaa shaqada dib loo ambaqaadaa. Filimkan Dragon waa filim weyn oo sanadka dambe soo baxaysa, ka warqabno June 2027 soo baxa. Marka NTR qaliinkaasuu geli doonaa, saaxiibayaal. Xalay waqtigan kale waxaan soo qaadanay Harshvardhan Rane film booliis oo dabcan sheekadiis gangster qamarjanimo inuu sameynayo, Ram Gopal Varmana uu dabcan hogaami director uu ka yahay. Maantana waxaa lasoo bandhigay dabcan sida muuqato dabcan posteradaas lasoo bandhigay yarkaan sigaar dabcan shidanaa, bistoolada gacanta ku haysto, wuxuuna ku matalayaa Daya Nayak, specialist encounter, askari sarkaal ka tirsanaa oo special force ah ciidamada Bombay oo dadka dabcan toogasho ku diri jiray. Daya Nayak wixii laga shakiyay oo la fahmi waa la jira soo kawi, ninkaas qof ma soo xiri jirinba.
Missionkii loo diray specialist u ahay waa soo kawan jira maafida 90-aadka ilaa horaantii qarniga waa soo baabaashay. Marka sheekadan oo police storyga ah oo gangster ku underworld ku saabsan, Ram Gopal Varma laguma gaaro. Waa ninkii sameeyey Company oo kale, Satya, filmo badan oo classic uu sameeyey, D Company. Saa darteed marka Harshvardhan Rana oo baryahan kacsan, Sanam Teri Kasam waa ka warqaban, Ek Deewaniyat Ka Deewaniya maala asigan u gadmay, project aad u macaan uu gacanta ku dhigay wiilkan wisbag waa soo laabtay. Marka xitaa filimka saa ka warqabno Force Trine wuu ku jiraa oo kaalintiisa uu qaadan doonaa ninkan encounter specialistaha. Saaxiibyaal, waxaa la sheegay in la aaminsan yahay 300 oo gangster uu dilay Indii. Maxaa rabaan shantooluu dilay, waxay ugu dareen 295. Waa lagu boonboonina calaa taxaal Daya Nayak si ay kaga cabsadaan maafiyada Bamba. Xataa waa kala carareen, kuwa Dubai aadeen, kuwa Bakistan gala dheheen. 300 oo ninkan dilaa la dheh intii u dhexeysay 97-dii ilaa 2004-tii. Xitaa maraa la isku dayay maxkamadda lasoo taagay, waxaa ninkan Daya Nayak dadka waa iska dili jiray, laakiin dowladda difacda waxay dhaheen ninkan waxa uu dilo oo dhan masakuwar waa underworld iyo gangster iyo balaayo iyo qamarji oo dadka dhibeen, ganacsatada, jilaayaasha, dadka caanka, siyaasiyiinta, dadka nafta u keena asaa kala direen dheheen. Marka hadda ninkaas dabcan shaqadiisa, noloshiisa filimkaas laga sameynaa Daya Nayak si shaaca laga qaaday. 17-da bishan Agostena shootingkiisa bilaabanaysaa, December lasoo gabagabayn doonaa. Film haddana baabaaqan kara ma T-Series maalgelinaysa. Marka Ram Gopal Varma is back wuu soo laabtay, Harshvardhan Ranan film weyn uu gacanta ku dhigay. Wixii kale lagu soo diray jilaal kalena waa u joognaa, waa soo qaadan doonaa. Marka projectigan updatekaas saaxiib ka jiraan soo qaadan. Marka saaxiib yaal, waxaa waa sheekooyinkaas ku tutuureen. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.